Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa maanta ina oo taariikhdu ay tahay 2dii bishii 10aad 2019-ka inaan war-saxaafadeedkan u soo gudbinno idaacadaha iyo bahda saxaafadda oo dhanba. War-saxaafadeedkan oo ah bismillahi raxmaani raxiim, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, ku madaxda xisbiyada dalka. Ujeeddo war-saxaafadeed. Maanta oy taariikhdu tahay 2dii bishii 10aad 2019, waxaa fadhigoodii caadiga ahaa fadhiistay odayaasha dhaqanka Muqdisho, waxayna ku hadleen hadalkoodu ahaa xaaladda guud. Waxay ka hadleen xaaladda guud ee dalku, gaar ahaan xaaladda ku saabsan dhismaha garsoorka socday waayahan. Waxaan ognahay dalka in uu leeyahay hay'ado kala duwan, mid kastaana ay leedahay sharci u gooni ah. Arrimaha garsoorka, annagoo tix raacayna qodobka shanaad ee sharciga dhisidda golaha adeega garsoorka ee 2014 iyo qodobka 109 xarafka a iyo qodobka 111 xarafka a dastuurka ku meelgaarka ah, wuxuu qeexayaa in xubnaha golaha adeega garsoorka ay awood u leeyihiin sharciga soo jeedinta, magacaabista, dallacsiinta, ruqsaynta iyo anshax marinta xubin kasta oo ka tirsan heer federaal maxkamadda dastuuriga, iyadoo ugu dambayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ku magacaabay garsoorayaasha golaha soo xulay dikireeto madaxweyne sida ku cad qodobka 90aad. Wuxuu magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal soo jeedinta golaha adeega garsoorka kadib. Sidoo kale habraaca qodobka 28aad ee xarafka ba iyo ca xeerka nidaamka garsoorka 1962dii waxaa ku qeexan golaha adeega uu ka mid yahay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ay xaq u leeyihiin dhisidda hay'adaha kala duwan ee garsoorka iyo maamulka garsoorka. Maadaama uusan dhisnayn gole adeeg garsoor ee ku xusan qodobada sare ku qoran, sidee buu noqonayaa habraaca sharci magacaabista, dallacsiinta, ruqsaynta iyo anshaxmarinta garsoorayaasha ee hadda socda? Garsoorka hadda dhisan ma wuxuu ku dhisan yahay sharci state mase federaal? Waa su'aal taagan. Xukunka garsoorka oo aan loo marin magacaabistii waddo sharci ah, isla markaasina uu fuliyo xukun qisaas ah iyo aanooyin qabiil ee hadda jirta dhimashada ku timaadda maxay ku kala duwan yihiin? Su'aalahan waxay ku wajahan yihiin madaxda dalka iyo madaxda xisbiyada dalka ka jira. Sidaas darteed, maadaama dalku federaal yahay, war-saxaafadeedkii aan soo akrinay, maadaama dalku federaal yahay, waxaan rabnaa wixii aan xaq u leenahay haddii aan nahay odayaasha dhaqanka ama koonfurta ka soo jeedaa, waxaan xaq u leenahay cadaalad inaan helno waxaan xaq ugu leenahay garsoorka, inaan helno waxaan xaq ugu leenahay golaha sharci muxuu ahayey nidaamka federaalka. Waxaan xaq ugu leenahay inaan helno garsoorka iyo cadaaladda, waxaan xaq ugu leenahay inaan helnaan rabnaa, annagoo intaba u soo jeedinayna madaxda dalka, hadday yihiin kuwa dowladda federaalka ah iyo hadday yihiinba kuwa xisbiyada ka jira, annagoon raacayna hadalkii wasiirka wasaaradda oo uu yahay kaas oo saxiixiisii wasiirka kaas yahay.
Oo annagoo ku qanacsan weliba hadalka wasiirka aad ugu qanacsan, waxaan codsanaynaa inaan helno waxaan xaq u leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.